Qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa ka hadlay cashuur kordhin ay samaysay dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaanay ganacsatadani ay si adag uga hadleen cashuur kordhintaasi ay samaysay dowladda hoose, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waddanka dhaqaalihiisu aad buu isaga liitaa, xoolihii waa taagan yihiin, maciishadii dadkii wax alla waxay iibsan karayaan ma jiraan. Cashuurahan la qaadayo ee hor leelale waa la kordhinayaa. Waxaan ka codsan lahaa in la joojiyo oo laga dayo cashuurahan faraha badan la qaadaya sanadkan ee kuwa dowladaha hoose liisamada ayay ka mid yihiin cashuuraha dhammaantood. Waxaan odhan lahaa waddanku ma xamilayo iyo duruufuhu wakhtigan ayna haysato ayna haysta. Marka waxa weeye, waxaan odhan lahaa madaxweynaha, waxaan odhan lahaa la doortay cusub ha naga dayo cashuurahan faraha badan lee hor le ee wakhtigan hadda waa la kordhinaya, sababtoo aan waddanku aanu haysanba wax dhaqaalo macaa xoolihii. Gobolkan Togdheer wuxuu hodan ku yahay xoolaha, marka xoolihiina waa taagan yihiin oo taasoo xoole nagama dhoofaan.
Cashuurta gobolka Togdheer dowladda hoose waxay ku kordhiyeen 25%. Kadibna magaalada ganacsatadii, guddidii ganacsatada u tagtay, waxay isla meel dhigeen in laga dhigo 12.5% inay kordhiyaan. Had ganacsiguna wuu aqbalay. Doorashadii wixii ka dambeeyey ganacsigu hoos ayuu u dhacay oo iibku wuu xidhay, adhigu wuu xidhay oo ganacsigu wuu hooseeya oo magaaladu waa barakaysatay. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka hoos loo eego oo cashuurta macaashka sanadka macaash ma jiree in laga khafiifiyo dadweynaha gobolka Togdheer.
Beryahan cashuurtii kor baa loo kiciyey. Maadaama kor loo kiciyey, dee dadku cashuur aan awoodeen oo aan gobolladoo dhan kala sinayn ayaa Burco lagu daray oo ah 25%. Sidaa daraaddeed waxaanu dee dadweynaha reer Burco u sheegnayo oo dadka ganacsadayaashaba in cashuurta la kordhiyey dee saameyn fara badan ku yeelanaysaa gobolkii, maadaama gobolkii aanu haysan wax horumar oo dhaqaale jirin, adhig ma jiro gobolka Togdheer aanu ku tiirsanaa. Dee sidaa daraaddeed waxaan maarana cashuurta la kordhiyey ee maayir Muraado keliya kordhiyaan, maayiradii hore gobollada kaliya aanay kordhin, aanay dowladdii sare kordhin, aanay dowladdii dhexe kordhin. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa mar kasta aan u soo jeedinaa ganacsadayaasha reer Togdheer inaan la yeelin lacagta 12% ee la kordhiyey.
Dowladdii hoose cashuurtii ayadoo laba jeeroo horena lagu kordhiyey, mar saddexaad ba haddana lagu kordhiyey. Madaxweynaha waxa weeya waanu u sheegaynaa arrinta. Madaxweyne Muuse Biixi, waxaanu kugula hadlaynaa war cad oo kasoo noqosho lahayn, jawaabtiisana waanu kaa sugaynaa. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa horta cashuurta inaad nooga warkeento oo nooga soo jawaabto. Magaalada Burco nimankan maxaa dowladda hoose cashuurtay nagu haystaan saddex jeer ba imika lagu kordhiyano hore.
Cabdilaahi Xudeyfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.